Farxaan iyo Ibrahim waa awood qaranka Soomaaliyeed ay ku faani karaan sanadaha soo socda. Waqti ay usii helaan macalinka ilaa 2 sano inuu xulka la joogo ayaa heshiisku ahaa iyo ka badan. Walba caawa moobilkiisa haystay, natiijada kulankana uu sugayay, dadka dhanna ay kulankaas caawada daawanayeen. Waxaan rajeynaa in xulku guulo wax ku oola ay soo hoyn doonaan mustaqbalka dhow, insha Allah. Kulanka caawa wuxuu ahaa mid aada uga duwan dadka waxay rajeynayeen, waayo dadka inta badan waxay islahaayeen Algeria Soomaaliya kama hortegi karto, laakiin xulka qaranku wuxuu soo bandhigay awood Algeria looga hortegi karo, taasoo suurtagelisay kulanka natiijadiisa inay noqoto 3-1. Marka loo fiiriyo kulamada kale ee wadamada nala heerka ah, kubad fiican ay ciyaarnay, ayagoo weliba lagu cayaaraya wadankii Algeria. Cayaartooydu waxay isi saareen mas-uuliyad ka duwan wixii hore aan ku arki jirnay. Marka shaksi ahaan natiijadaas waxaan isleeyahay natiijada ugu fiicneed oo la heli kara waaye, waqtigoo weliba aysan cayaartooydu helin waqti ku filan. Haddana waxaan isleenahay haddii intaas waqti ka badan ay heli lahaayeen, natiijada caawa waxaan heli karnay barbaro ama guul. Marka si fiican ayay u cayaareen cayaartooyda xulka qaranka Soomaaliyeed, waana ugu hambalyeynaa maaragtay dadaalka ay muujiyeen caawa. Farxaan iyo Ibrahim waa awood qaranka Soomaaliyeed ay ku faani karaan sanadaha soo socda. Haddii macalinka falsafada uu wato waqti ay usii helaan macalinka ilaa 2 sano inuu xulka la joogo ayaa heshiisku ahaa iyo ka badan. Marka waxaan rajeynaa haddii waqtigaas dheer macalinka uu sii layliyo xulka in xulku isbedel weyn ku dhici doono. 70% waa dad dhalinyaro ah, 75% markii la yiraahdo, waana Soomaalidu waa dad sports. Taasna waxaa daliil u ah waddo walba ilaa habeenkii saq dhex haddaa aragtid, waxaad arkaysaa dad ku cayaaraya. Marka inay yihiin Soomaalida dad sports, taasaa keenaysa in maaragtay qof walba caawa moobilkiisa haystay, natiijada kulankana uu sugayay, dadka dhanna ay kulankaas caawada daawanayeen. Marka waxaan rajeynayaa haddii horumarka xulku saan kusii socdo, Soomaaliduna yeelato home ay ku cayaarto, inay dadka Soomaalida jeclaa lahaayeen xulkooda cayaaraya inay daawadaan. Waxaan rajeynaa in xulku guulo wax ku oola ay soo hoyn doonaan mustaqbalka dhow, insha Allah.